Waxaynu garanaynaa Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa nin qalbi jilicsan. Qur-aanka markuu akhriyo naftiisa muu hanan jirin, mana aanu ka celin kari jirin naftiisu inay oydo oo waxa weeyaan ay ilmayso, bal bukaagiisa iyo oohintiisa in la maqlo ayaa waxa weeyaan in fara badan dhici jirtay. Siday leedahay Caaisha radia allahu canha, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, naftiisana ma hanan karo, salaada markuu galo markiiba waa uu ooyaya, deeta waxaa dhacaysa in la maqli waayaba. Saasuu ah Abubakar radia allahu canh, iimaan buu ka kororsaday qur-aanka akhrintiisa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu maalin wuxuu akhriyey qawlahu tacaala ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Rabbigaa cadaabkiisu wuu dhacaya, cid celin karto gacmaa udhigi kartaa ma jirto, ciddii kasbatay ee Ilaahay uu la damco waa uu ku dhacaya. Aayaddaasuu akhriyey Cumar ibnu Khadaab, maalmo dhan ayaa uu xanuunsanayey, raadkii aayaddaasi ay kaga tagtay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waxaynu tilmaannay inuu yidhi low tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami illah, haddii quluubteennu ay daahiri lahayd Ilaahay hadalkiisa kamay dheragteen. Qutila shahiidan waalmusxafu fii xijrihi fasaala damuhu calayh. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waa la dilay, shahiidnima ayaa uu ku dhintay isagoo musxafkii dhabta ku haya oo akhrinaya, dhiiggiisi ayaa musxafkii qur-aanka waxa weeyaan ku daatay. Waxaa saasoo kale dhacday raggii ka dambeeyey saxaabadu qur-aanka inay akhriyi jireen oo macaanidiisa ay dhuuxi jireen oo qur-aanku uu raadayn jiray. Ibraahim ibnu Bashaar wuxuu leeyahay aayaddii uu ku dhintay Cali ibnu Fudayl ee dishay waxay ahayd qawlahu tacaala walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina. Aayadda qur-aankaa buu akhriyey Caliy ibnu Fudayl ninkii la odhan jiray. Kuwii mujrimiinta ahaa naarta markii lasoo dultubay haddaad arki lahayd iyagoo leh haddii nala celin lahaa hooggayagee xumaantii umaanaan noqoneen, aayaadkii rabbi maanaan beenineen, khayrkii wanaaggii maanaan dayacneen, wallahi arrinkaa yaabisa ayaad arki lahayd. Aayaddaasuu akhriyay faqad haadihi alaaya waxdaha nafta ayaa ka baxday, waa u adkaysan waayey, qalbigiisa ayaa qarxay. Aayaddaasi waxa weeyaan sida ay u raadaysay. Waxaa markaa walaalayaal taasi ayna tusinaysaa dadkaasi wanaagsan sida qur-aanku u raadayn jiray, iimaanna ay uga kororsan jireen. Waxaa iimaan laga siyaadsan karaa, dacful iimaankana dawo u noqon karta alistishcaaru bicadamati illaah, Ilaahay weynidiisa qofku inuu dareemo, uu u fiirsado bal Ilaahay magacyadiisu macaanida ay xambaarsan yihiin iyo tilmaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxaa saasoo kale dawo u noqon karta dacfuliimaan talabu alcilmi asharci, qofku inuu dalbo oo uu barto cilmiga sharciga, kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo weliba cilmigaasi uu ku daro camal. Arrintaasi waxaa markaa ay keensanaysaa inuu noqdo mid Ilaahay ka baqanaya tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay uu ka baqdana iimaankiisii ayaa ziyaadaya, maradkii iyo xanuunkii ku dhacayna ka soo kabanaaya. Ilahay wuxuu idhi innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay khashyada dhabtaa ee cilmiga ku dhisan ka baqda addoomihiisa kuwa waxa weeyaan culimada ah. Waxaa walaalayaal dawo u noqon karta iimaanka dacfigiisa luzuumu xilaqi dikri wa majaalisi alkhayr, in la laazimo qofku mar walba uu ka qayb qaato xalqadaha iyo fadhiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xusayo, khayrka iyo wanaagga lagu hayo. Arrintaasi iimaankiisa ayay kordhinaysaa. Waxaana iimaankiisa ay u kordhinaysaa faa'iidooyin fara badan iyo dawooyin badan baa ku jira majaalista qofku inuu ka qayb qaato. Waxaa ka mid a fawaa'idda waxa weeyaan ku jirta khashayaanu raxma, Ilaahay naxariistiisa ayaa daboolaysa inta majliskaa qofku uu fadhiyo. Wa nuzuulu sakiina, degenaansho iyo xasilooni ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejinaya. Kadaalika malaa'igta ayaa hareeraynaysa oo dhegaysanaysa dadka Ilaahay xusaya ee majliskaasi fadhiya. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xagga sare ka xusaaya dadka, malaa'igta ayaa Rabbi uu ugu faanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafaya, sida axaadiida saxiixa ay tusinayso. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya qiimaha iyo ahamiyadda ay leedahay majaalista khayrka iyo wanaagga lagu hayaa, laa yaqcudu qawmun yadkuruuna allaha ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathm alraxma wanazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Qoom haddii ay fadhiistaan meel Ilaahay ay ku xusayaan, xuska Ilaahay waxaa soo gelaya haddii waxa weeyaan la tasbiixsanayo, masaajidkaa la fadhiyo lagu tasbiixsanayo, haddii qur-aan la akhrinayo, haddii cilmi la dhegaysanayo, haddii waane iyo khayr la isugu yimaado la dhegaysanayo, haddii sidaa ay u fadhiistaan malaa'igta ayaa hareeraysa, naxariis baa daboosha. Ilaahay waxa uu ku soo dejiyaa degenaansho. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu ka xusaa malaa'igta agtooda ayaa Ilahay uu ka xusaa. Wadhaabaleega addoomahaygii sida ay u xusayaan khayrkii wanaagga waxa weeyaan ay hayaan. Marka majaalista caynkaasi fawaa'iddaasi ayay leedahay. Waxaa faa'iidooyinka ku jira ka mida inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo.
Waxaa laga yaabaa qof aan uba jeedin oo iska soo fadhiistay meesha oo aan qalbigiisuba aanu u soo jeedin waxaa meesha lagu hayo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala u dembi dhaafo. Wuxuu leeyahay saxaabigu Sahl ibnu Alxandaliya, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ma ijtamaca qawmun calaa dikrin fatafaraquu ilaa qiila lahum qumuu makfuuran lakum. Haddii qoom ay isugu yimaadaan Ilaahay dikrigiisa, Ilahay iyagoo xusaya, marka ay meeshaasi ka kacaane ay kala tegayaan, waxaa lagu idhaahdaa istaaga iyadoo laydin dembi dhaafay dhammaantiinba. Waxaa xadiidka qaarkood ku timi inay malaa'igta qaarkood yidhaahdaan: Ilaahay oo waxaa ku jira hebel oo isagu aan wanaaggaa u iman inuu ka qayb galaba. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala u odhanayaa: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa dad qofka la fadhiistaa aanu ku guul darraysanahayn, bal waa uu ku liibaanaya laftiisu. Marka walaalayaa inaan yaraysanin, iyadoo masaajidii tafsiir lagu akhrinayo, iyadoo laga akhrinayo xadiid, iyadoo waana ay ka socoto, ayaad arkaysaa dadka iyagoo iskaga dareeraya oo ah mucriduuna can dikri illah, kuwa ka jeesta Ilaahay dikrigiisa, oo laga yaabo wax kaloo muhima oo ay uga tagaan dikriga Ilaahayna inaanu jirin, oo majaalista sheekada iyo alqiil walqaal lagu hayo un inay waxa weeyaan istaagaan ama ay fadhiistaan oo ay ka qayb qaataan.